Markaynu qur-aanka akhriya, inaad kor u akhrida iyo inaad hoos u akhrida iyamaa fiican. Shaydaanka waxaad kaga adkaanaysaa, dhagahaagana ku qabsan karaysaa inaad kor u akhrido. Oo markuu nebigaa ka warramayay rasuulku waxau idhi: yajharu bihi. Nebi ambiyada ka mida intuu Ilaahay dhagaystay cid kale ma dhagaysanin. Yajharu bihi, nebigaasoo qur-aanka kor u qaadayay. Marka haddaad istiraado hoos isaga dareeri, waa meeluhu shaydaanku kaaga faa'iidaysanaya, ama aad qaldi karta ama aad uu kuu dhadhami waayo. Laakiin inaad ismaqashiisod kor u qaadaa fiican, haddii aanay dee masaajidkan oo kale iyo salaadii iyo aanad dadka mashquulinayn. Adaabta waxaa ka mida iyo saynu qur-aanka u tacdiiminayno sujuudu tilaawa. Dhowr iyo toban meelood baa qur-aanka markaad akhriyayso sujuuda ku jiraan. Waa inaynaan dhaafinayno sujuudno. Inkaar qaba shaydaan la yidhaahdaynu kaga oohinaynaa. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, markuu qofka bani aadamkii sujuudo, shaydaanku wuu baroortaa. Markaasuu dabeetana leeyahay: guuldarradayde, ina bani aadam waxaa la faray sujuudo, wuu sujuudo, falahu ljanna, jannuu leeyahy. Anigana sujuud baa la farayoo waan diidayoo naar baan leeyahay. Dee wax alla waxaynu shaydaan kaga cadhaysiinayno, inuu kaga oohinayno, waynu ku dadaalaynaa. Min tacdiimi alqur'aan, qur-aanka weynayntiisay ka mid tahay meelaha sujuudda ina faraya ama sheegaya qowliyada Ilaahay markay qur-aanka akhriyaan in la sujuudi jiray, waa inaynu sujuuddaa. Adaabta waxaa ka mid ah an yacrifa alwaqfa waalibtidaa.